Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan isalaamayaa meel kastood message-keena ka daawanaysaan. Jimco wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in dembi dhaafka saacadda jimcaha Alla nagu aadiyo. Maanta ama maalin kastoo jimcaha waxaan ka hadalnaa qoysaska iyo sidii ay qoysku u fahmi lahaayeen mideynta ay u midoobi lahaayeen inay ilmahooda korsadaan ama wada joogidooda. Waxaa maanta isku soo aaday qodbadii jamcaha, kheyr Allaha siiye, ee shiikha uu nagala hadlayay successka family-ka ama husband, ninka iyo naagta isqaba ama gabadha iyo wiilka isqaba, iyo tusaalaha cajiibka ee uu ka soo qaatay nolosha Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markii aada akhriso ama aada research ku samayso waxyaabaha buugta ama laga qoray ama dadku ay u akhriyaan success history, waxaad ogaanaysaa ama arkaysaa inay ka mid tahay dabcigii iyo sunnadii Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidaan marka hore u sheegnayba, Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam waxaa loo soo diray koonkan oo dhan in uu raxmadda ama naxariista Allah subxaanahu wa tacaala ay dadku ku noolaadaan, asaguna uu u noqdo kii ku liidgarayn lahaa. Waxaa jira marka buug la yidhaahdo Five Love Language, oo buug cajiiba oo uu qoray Dr. Gary, buuggaasoo ka hadlaya shan qaybood ee qoyska siinaya inay kalkacaylkooda iyo maxabadooda isku fahmaan. Waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan shantaas qaybood ka hadlo qodbadii maantana, shiikhu sida uu mid walba sunnada Nebiga Maxamed sala Allahu alay wasalam u dhigay iyo exampleka ugu fiican uu bixiyey inaan in yar ka soo qaato. Midda ugu horeysa waxaa weeye five love language-ka waa hadalka macaan waaye, inuu qofku dhaho "Waa ku jeclahay." Dabciga iyo dabeecadda ragga waxaa waaye markaa gabadha guursato "Waa ku jeclahay" inaad ku guursato, laakiin wixii intaas ka dambaysa dee waxaan ku wada joogno waa jacaylkii inuu dhahay inay tahay. Ama mahmahda kaloo Soomaalida oo dhahaysa "Been kusoo xerogeli, runna ku dhaq", waxa weeye arrintaasu arrin raad iyo sal ku leh ma ahan joogidda iyo guryaha wanaagsan, example fiicanna ma aha. Waxaana dhammaantiin wada xasuusataan Nebigu sala Allahu alay wasalam sida uu u qeexay ama u sharaxay kalkacaylka uu xaasaskiisa u qabo, especially xaaskiisa hooyadeen Caasho, uu Nebigu sala Allah alay wasalam si khaasa iyo si guudba u sharaxay. Marka waxaana laka rabo oo ereygaas ugu horeeya ah oo weliba inta badan gabdhuhu ay u baahan yihiin, nad maalinkii aad aragtay keliya inaad u sheegto inaad jeceshahay, laakiin maalin walba inay sida cuntada, kareenka, biyaha lagu qubaysanayo ay ugu baahan yihiin ood u sheegto "Waa ku jeclahay, waa ku jeclahay", ana aad siisa compliment waxa la yidhaahdo oo ah "Waad ku mahadsan tahay waxaad ii samaysay iyo sidaasaad samaysay." Middaas marka inta ugu badan waxaa la yidhahdaa ragga iyo dumarku waa u baahan yihiin, laakiin waxaa u badan dumarkaa u badan, laakiin qof waliba waa wuxuu u baahan yahay. Wakti qiimaysan inaad ciyaalkaaga iyo xaaskaaga wakti badan siiso waxaa laga yaabaa inaysan nolosha kuu suurtagalsaneen, laakiin waxaa laga rabaa inaad siiso wakti quality leh oo ay ugu fiican tahay waktigaas inaad teleefonkaaga aada meel dhigto oo aad siiso eye contact, indhaha aad kala hadasho, dhegaysato. Maxaa yeelay waxaa la yidhi dumarku waxa ay wax ku dareemaan ama ay jacayl ku dareemaan waa inuu qofku attention siiyo si ay emotionkooda ama dareenkooda u buuxiyaan. In badanoo annaga naga mida logic baan nahay oo ragga logic baan ku shaqeynaa, maskaxdeena logic waaye, laakiin ayagu maadaama dareen ay ku shaqeeyaan oo calooshooda ilmo ku abuurmayso oo intaasoo waxyaalood ay noloshooda wax ka qabanayaan, waa inaad waktiga aad siinayso uusan ahayn 10 saacadood oo TV-gaaga fiirsanayso ama waxa aad samaynayso. Marka nebiguna wuxuu yidhi shiikhu ama sunnada Nebiga sala Allah alay wasalam ahayd, nebigu markuu xaafadda imaado in uu wakti siin jiray ama waktiga la siinayo uu yahay wakti quality leh, ama ha yaraado ama ha badnaado. 10 saac oo aad TV fiirsanayso, 10 daqiiqo oo aad qofka dhegaysato yaa ka qiimo badan. Tan saddexaad wuxuu yidhi waxa weeye receiving gift, qofka in gift la siiyo. Giftiga la bixinayo ama giftiga la siinayo ma aha muhiimadeedu inuu gifti qaaliya yahay ama gifti raqiisi yahay. Fahmidaas aad fahansan tahay inaad laan ubaxa usoo qaado ama aad chocolate usoo qaado waxa ay samaynaysaa inuu qofkan u dareemo markaad dibadda jirtay inaad ka fekeraysay. Maadaama aad ka fekeraysayna, waxay siinaysaa kalkacayl iyo maxabo ku habboon ama ku aadan inaad qofkaas jeceshahay ama aad kalkacayl u hayso. And that's why not only buugga inay ku qoran tahay ma ahana, Nabiyullahi Maxamed sala Allah alay wasalam uu yidhi isa siiya gift si aad isku jeclaataan. Marka Waxaa weeye success principleska ama waxa laga hadlayo waa sharciga, sida tusaale ahaan oo kale sharciga tuuryadoo kale. Marka wax la tuura, xoog kasta oo loo tuuro, waxa uu kusoo noqdo waa dhulka waaye. Marka qofku waa inaad fahamsan tahay waay, haddaad xataa buug ka akhrisa sida Dr. Gary oo kale, laakiin waxay ka mid tahay waa success principle, waa dabeecaddii Nabi Llahi Maxamed sala Allahu alay wasalam, waa waxyaabaha la isku jeclaado in gift la isa siiyo. Yaa ka mudan inaad gift siiso qofkaas si uu u ogaado oo impress ugu noqdo ama uu kaaga mahad celiyo ka fekeriddaas qofka aad ka fekeraysa marka aad maqnayd? Tan saddexaad, act of service. Midaan inta badan waxaa ku haysta oo aad iyo aada u jecel waa ragga waaye. Maxaa yeelay qofka ragga ah wuxuu jecel yahay serviceka ama clean ama saas ha ahaato, laakiin dumarka laftigooda in service la siiyo oo guriga lala faakumo oo hawshaas lala qabto waa wax aad iyo aad muhiim u ah waaye. Waana wax Nebiguna uu samayn jiray sala Allahu alay wasalam. Maantana aad dareemayso markaad qofka service garayso oo aad caawiso inaad ka dareemayso uu receive garaynayo in uu jacayl dareemayo. Tan ugu dambaysa waa physical touch waaye, taabashada qofka la taabanayo. Waxaa ugu muhiimsan oo ay inta badan ay gabdhuhu aad iyo aada u jecel yihiin holdingka gacanta la hold gareeyo, garabka gacanta la saaro, ma aragtay, dhabarka oo loo salaaxo, waxaasoo dhan oo keenaya kalkacaylka keenaya waaye. Laakiin hadday gabadhu u aragto in physical touchkaas ay tahay danta aad leedahay inaad ka gudato keliya, waxay u arkaysaa in only being used, in loo isticmaalo keliya. Laakiin muhiimadda waxaa waaye physical touchku qofku waa waxa uu ku dareemo feelingka ama dareenka qofka inuu hayo, inaad gacantaada saarto, gacantaada maxabo ahaan u saarto, not inaad musclekaaga iyo xooggaaga tusto iyo saad wax uma joojin karto, laakiin gacan naxariis leh oo qabow leh oo uu qofku dareemayo kalkacayl iyo maxabo dareemayo. Haddaba marka haddii aan rabno in aan fahanno in ay guryaheennu iyo awlaadeenna aan inta badan ka hadalno, intuba waa sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam: inaad qofka kula nool hadal wanaagsan dhahdo, inaad time siiso, inaad gift siiso, inaad act of service ama service u fidiso, in aad si naxariisle u taabato. Shantaas waxyaalood oo ninkaa buugga uu ku qorayba waa wax uu practice garayn jiray Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Aniga adigana haddaan samayno, not only inaan success ku noqonayna, laakiin aan sunnadii ku noolaynayno, not only inaan xataa sunnadii ku noolaanayno, inay guryaheenna ku noolaanayaan, inay ilmaheennu arkayaan kalkacayl iyo maxabo iyo jacayl inay ku korayaan. Maxaa yeelay sidii maalinkii dhawato aan jeclahay mar walba inaan researchka ku celiyo, 90% haddii la yidhi ilmaha keligood nool waxay risk u yihiin waxyaabihii maalinkii dhawato aan ka hadalnay. Waa wax muhiim waa inaan fahno. Aad baan walaalayaal inii salaamaya. Jamcuhu waa qoyska waaye. Haddii aad ka hesho, fadlan walaalaha la share garee si uu messagekeenna dad badan u gaaro oo adigana ajirka iyo wanaagga aan dadka gaarsiinayna aad uga qayb qaadato. Aad baad umahadsantaha.